War soo dhawaada asxaabteeda, waa sugi la ahay finaalka habeen dambe Champions League ka dhici doona Munich, Inter Milan iyo PSG, laba koox oo waaweyn oo sanadkan isku gurbaan tumanayo, kooxba kooxda kale inay qaado rabta. Yaa jabi doona habeen dambo, Luis Enrique iyo ninkii kale Inzaghi ahaa? War meeshaan taariikhyo aan kuugu haayo haddaan kaaga sheekeeyo, labada kooxba waxaa leedahay Champions League haloo kala baree, dhinac iyo dhinac haloo kala siiyo, maxaa yeelay kooxba kooxda kale ayay guusha siinaysaa. Taariikhyada aan kaaga wado kulankan wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. War subscribe dheh YouTube-kayga, like saar, share garey, aragtidaada ka dhiibo cidda habeen dambe ku guuleysan doonta finaalkii muddada dheer aan soo sugeynay ee UEFA Champions League. Soo dhawaada. Habeen dambe waxaa dhici doona tartanka ugu weyn Yurub ee UEFA Champions League finaalkiisii. Garoonka Munich ayaa lagu balansan yahay. Laba koox oo waaweyn ayaa habeen dambe ku balansan Munich. Waa Inter Milan oo koox Talyaani oo soo qaamurtay ah, Champions Leagueana khibrad iyo waayo aragnimo u leh, iyo sidoo kale koox sanadkeedii ugu horeysay miskoobkeedii ugu horeysay taariikhda inay ku guuleysato rabto, laakiin sanadkan awood badan aan dab yar shideynin, PSG. Luis Enrique waa tababaro khibrad u leh UEFA Champions League qaadistiisii Barcelona ayuu kula soo guuleystay, halka ninkan Inzaghi oo rabo koobkiisii ugu horeeya Champions League. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Marka horta labada koox waa aad bay u dhisan yihiin sanadkan. Kooxdan PSG waa koox awood badan. Luis Enrique koox awood badan ayuu soo dhisay sanadihii ugu dambeeyey oo kooxdan oo tababaro u ahaa. Sanadkanna waddo dheer ayay soo martay kooxdan PSG. Kooxihii Ingiriiska dhan ayay isku soo dartay, Liverpool, sidoo kale Manchester City iyo kooxdii Aston Villa ahayd. Ugu dambeenna kooxdii Arsenal ahayd ayay kasoo gudubtay tartankan. PSG sanadkan 50% waa koox loo saadaalinayo inay ku guuleysan karto. Sanadkaana PSG dan aynu daawanayno inaysan ahayn PSG nadii hore aan u daawan jirnay ee meelahan markay soo gaarto la duubsan jiray. Waa koox ka adag dhex, difaac, goolhaye iyo sidoo kale weerar, oo Cusmaan Dembele sanadkan xataa oo u sharaxan yahay Ballon d'Or hadduu habeen dambo wacdaro oo ka dhigo tartankan, goolalna oo ka dhaliyo. Halka kooxda Inter Milan naftirkeeda kooxo waaweyn oo tartankan loo saadaalinaya ee cagta soo marsiisay, taasoo ay ka mid tahay labada koox ee ugu qubadda weyn, kooxdaasoo ah kooxda Bayern Munich oo gurigeeda lagu dhigayo finaalka ayay soo dirtay home iyo away. Sidoo kalena kooxdii Barcelona oo sanadkan mucjiso aheed oo koox awood badan aheyd, ilmo faraqna wadatay, ayay meel soo saartay. Kooxdan Inter Milan ayay koobkii kasoo cirib tirtay, taasoo aan loo dhihi karin kooxdan Inter Milan koox si fudud loo dhihi karo koobka waa laga qaadi karaa ma ahan, maxaa yeelay laba koox oo waaweyn ayay cagta soo marsiisay oo Barcelona ee koow ka tahay. Taariikhda labada koox, horta labadan koox waa laba koox, waa markii ugu horeysay, waa markoodii ugu horeysay taariikhda koobab tartamada maxalliga ah ku wada kulma. Waa markoodii ugu horeysa waaye oo koobab maxalliga ah ee taariikhda ah ee ku wada kulmaan finaalkan ay habeen dambe ka dhici doono garoonka Munich. Labadan koox waa markoodii ugu horeysay taariikhda tartamada caalamiga ah inay isku arkaan. Waa habeen dambo Munich finaalka ka dhici doona ayaa ah tartan kulankoodii ugu horeeyay. Sidoo kale kooxahaneti markaa eegtid, waa markii labaada lagu leeyahay, waa markii labaad ee finaal ay isku arkaan koox Faransiiska ka socota iyo koox Talyaaniga ka socota. Waa markoodii labaad ee finaal isku arkaana lagu leeyahay. Markii ugu horeysay ee finaal laba koox oo Talyaani iyo Faransiis ay ku wada ciyaaraan garoon wuxuu ahaa 1993-dii. Waqtigaasna waxaa wada ciyaaray kooxda Marseille iyo kooxda Inter AC Milan aan dhehe. Waqtigaas ayaa wada ciyaaray finaalka Champions League. Waqtigaasna Marseille ayaa ku guuleysatay UEFA Champions League. Markoodii ugu horeysay Koox Talyaani iyo koox Faransiis wada ciyaaray, Marsilia iyo kooxda AC Milan oo Milan ka socota ayay ahayd. Waqtigaasna kooxda Faransiiska ka socota ayaa qaaday oo Marsilia 1-0 ayay ku qaaday. Sidoo kale kooxdan Inter Milan waxaa lagu leeyahay waa kulankeedii toddobaad ee final ee ciyaareysa tartamada Yurub. Saddex ka mid ah oo keliya ayay qaaday, inta kale waa laga qaaday. Sidoo kale kooxdan PSG waa markeedii labaad ee final ciyaareyso. Markeedii ugu dambeysay kooxda Bayern Munich ayaa ka qaaday, markaana waa markeedii labaad. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxdan kooxaha Faransiiska ebed waxaa lagu leeyahay taariikhda final waxay wada imaadeen 15 jeer oo keliya. 15 jeer oo keliya ayay finaalka wada imaadeen labadan koox ee labada koox andhina kooxahan Faransiiska. Kooxaha dhan oo Faransiiska markii la isku daro 15 jeer oo keliya ayay imaadeen finaalka tartamada Yurub ee Champions League. Weligoodna hal jeer ayay ku guuleysteen. Halkaas jeerna koox Talyaani ayay la ciyaareen, isla ka socota garoonka Milano ka socota, isla garoonkan magaalada Munich ayayna finaalka ku ciyaareen. Marka taariikhda dib miyay isku sixi doontaa marka, maadaama hadda koox Faransiis ay imaaday, isla koox Milan ka socota Inter Milan ee imaaday finaalka, isla magaaladii Talyaaniga kooxdii ka socota loogaga qaaday ee Munich ay ku wada ciyaarayaan, oo markaas ay ku guuleysatay kooxda Marsilia? Haddana waa laba koox oo Milan oo Faransi, Inter Milan oo Milan ka socota iyo PSG oo Faransiiska ka socota, isla magaaladii kooxda Milano loogu qaaday ayaa haddana lagu ciyaaraya. Walle meeshan waxbaa kasoo socda. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda Inter Milan markeedii ugu dambeysay ee sanadkan waa sanadka goolasha ugu badan ee ka dhalisay tartankan Yurub ee Champions League. Sanadkan waxay ka dhalisay 26 goola lagu leeyahay. Markeedii ugu dhaweed ee goolasha ugu badan ee ka dhalisay Champions League wuxuu ahaa sanadkii ugu dambeysay ee koobka ee qaaday Inter Milan, wuxuuna ahaa 2009, 2010, saddexleedii Mourinho. Waqtigaas waxaa lagu leeyahay 24 gool ay dhaliyeen, waana ay qaadeen. Haddana waxaa lagu leeyahay sanadkan goolasha ugu badan ayay dhaliyeen tartamada Yurub. Sanadka waa goolashii ugu badneed ee tartan Yurub ay ka dhaliyaan UEFA Champions League, 26 ay dhaliyeen, finaalna way taagan yihiin. Waqtigaasaa lagu leeyahay oo goolasha ugu badnaa marka waqtigaas ay dhaliyeen oo ahaa 2009, 2010 ee koobka qaadayeen, waxaa hogaaminaya lagu leeyahay isla ciyaartooy Argentine ah, Diego Milito ayaa hogaaminaya kooxda Inter Milan. Waqtigaasna way ku guuleysatay Champions League. Halka sanadkan oo goolasha ugu badnaa ee ka dhalisay Champions League oo yahay 26 gool ee dhaliyeen, sanadkaana waxaa hogaaminaya kooxda PSG isla xidig Argentine ah, ninkii Lautaro Martinez. Marka taariikhda dib miyay isku sixi doontaa? Wax badanaa meeshaan isbiirsaday. Sanadkoodii ugu dambeeya ee koobka qaadayeen xidig Argentina hogaaminaya waa Diego Milito, haddana isla Argentina hogaaminayo Lautaro Martinez. Marka kooxaan Faransiiska taariikh badan iyo koobab badan Champions League kuma laha. 15 jeeraa imaadeen, hal jeer oo keliya ku guuleysteen. Halkaas jeerna koox Talyaaniga ka qaadeen, isla Milana ka socoto, isla garoonkan habeen dambe lagu ciyaarayo ayaana loogaga qaaday. Taariikhda marka habeen dambe ma issixi doontaa? Isla haddana koox Faransiis ah koox Milana ka socota ma ku qaadi kartaa garoonkan Munich oo hadda ka hor ay kaga oysiiyeen kooxdii AC Milan ahayd? Inter Milanna ma kaga oysiin karaan koox Faransiis ka socotaa? Taariikhda dib miyay isku sixi doontaa? Walle kulankan aadoo u adag yahay. PSG weerarkeeda halis waaye. Nimankan Inter Milanna waa niman da ahaan waa kooxda ugu da'da weyn ee sanadkan Champions League ka qaybgalaysa. Ninkii Kharadali Sakiiri iyo sidoo kale ninkii Duu ahaa iyo ninkii kale ee ahaa Cusmaan Dembele dhexdaas oo ninkii xidigihii Bortuqiiska gaagaabyaalka Vitinha iyo ninkii kale ee Bortuqiiska u dhashay, cunugan gaaban, waa ay cajibigeliya. Yani labadaasna waa ka qeeliyey. Yaa noqon doona marka kooxda championka habeen dambo? Champions League xiisa male, yaa ku dhahay xiisa male? War finaalka Champions League wax ka xiisa badan maba jiraba. Labadan koox sanadkan waa isu soo diyaariyeen. Inter Milan saddex leeyan qaadeena, waa isku soo dhamaatay. Kooxdan Inter Milan wax koob ama aysan ku guuleysan, horyaalkii, superkoobihii, koobkii Italy, wax walba waa laga qaaday.
Rajada keliya usoo hartay waa finalkan Champions League iyo waxay ka heshay kooxdan PSG. PSG na saddexleedii koob ayay u socotaa. Laba koob waaweyn ay kusoo guuleysata, horyaalkii iyo superkoobihii Faransiiska. Waxay rabtaa, waa kooxda keliya ee saddexleeyan qaadaynaa sanadkan tiri ka rumeyn karta waa PSG. Sidoo kale war PSG sanadkan aaday u adag tahay, waa koox loo saadaalinayo. Inter Milanna way adag tahay. Waxaa lagu leeyahay PSG war weerarkeeda waxaa ka halista badan nimankan garbaha dubaha iyo tareyga, markii ninkan Ashraf Xakiimi iyo ninkan kale Faransiiska ee garabkan kale u saaran, waa laba nin ooba kaa istaageenin. Horta waxaa lagu leeyahay Inter Milanna labada garab ee singbaagyada way ka adag tahay iyadana, waa nimankii ay ku dishay Barcelona waay. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo PSG isku mid ma ahan. Sababaha aan isku mid ahayn aan kuu sheegaa. Barcelona sababaha lagu dilay waxay ahayd horta difaac xumo kow dheh iyo physical la-aan. Ilmaha aad bay u yaryaraayeen, physical ma haynin. Sidoo kalena khibrad yarina waa lagu dilay. Kooxdan waa khibrad yar tahay, laakiin tababaraha wata waa tababaro khibrad leh waaye, ma fahanteen? Sidoo kale Barcelona waxay kaga fiican tahay difaaca. Difaaceed aad oo u adag yahay Faransi. Kooxdan PSG dhexdeeda shub waaye, weerarkeedana kubad lagama joojin karo. Marka Inter Milan waa koox xidigaha ugu da-da weyn wadata. Maxay kala kulmi kartaa marka PSG? Marka kulankan kulan laysku cajiimi doono, lafaha layskugu ruugi doono ayuu noqon doonaa. Kulan dheeldheel Champions League haddii lagu qaadayna, koox dheeldheel kuma qaadaysa habeen dambo, naftaa lis agdhigaa, ma fahanteen? Inter Milan afkeeda hore markaa eegtid, Thuram iyo Lautaro Martinez iyo Hakan iyo meesha dadaa jooga oo dhalinta goolasha aad ugu fiican, khayaanooyinkana aad ugu fiican. Marka Inter Milan naftirkeeda ma sharyara. Marka khibrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaan Inter Milanaa fiican, laakiin meeshaan kubaddan hadda waqtigan way ka tagtay. Khibradaan leeyahay iyo waayo aragaan leeyahay, waxaas way ka tagtay. Kubaddan waa la isla bartay, kabtan waa la isla wada gashtay. Koox ku faani karta maya. Ani waxaan ku badinaa waayo aragnimaa ku badinaa. No, PSG isjira sanadkan. PSG inay baahida ka bixi doontaa loo maleynaa, maxaa yeelay adduunka sanadkan waa la awaarbaxooya. Kooxihii dhammaan ee baahida ku jireen sanadkan waa awaarbaxeen. PSG na sanadkay abaarta ka bixi leed ma tahay. Koox Talyaanina fajiista waayo, dheeldheel looguma qaadayo. Kubad saaritad u garaac, car iga badiyaa lagu leeyahay. Hal goolaa wash lagaaga siisanaa, waa lagaa xiranaa, car ijibiyaa lagu leeyahay. Wallahi bal waa arki doonaa kulankaas iyo wixii kasoo baxo. Adigaa idaawanaysid, bal kulankaas siday u aragtaa? Yaa badin kara kooxahaneeti PSG iyo kooxdaneeti Inter Milan? Commentiga nagula wadaag aragtidaada, cidda badin karta.